Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan, maasha Allah. Saa ujeediin, badbaashta madowda ah ayaa iyada dhaan darbiga ku liimiyey. Insha Allah tacaala colorka ayaan bedelayaa maadaama xilliga mugdiga la galay. Colorkan ayaan rabaa inaan isticmaalo. Intaad isticmaali koraas kugu walaaqaysaa. Yaa gurigaaga rinjiga artaa ka dhigi kartaa, markaa artaa bedelo kartaa. Ha isdhihi haddaa rinjigaas ka dhigto goormay bedeli kartaa. Xoogaagasaan ku shubay. Bismillaah, bismillaah. Ya soo colorka aan marinayo waa beige. Kuley color qurux badan ayuu kusoo bixi doonaa biidni illaahi tacaala. Meel kastana waa inaad qarisaa oo gurigaha kamid a, haddii kale guriga uu ka halaabaya insha Allah. Soo waa kaasaa, saasuu kusoo bixi doonaa. So waa inaan arkaa inuu qarsamayo. Ha buluuga uu qarsamaya ujeediino. Uma baahnid inaad marka hore cadaan marisid, haddana kadib aad wax kale maris, ma baahnid. Waxaa u baahan tahay keliya leh inaad dhowr mar ku celceliso colorka geedka markaad ku qaadeen aa u siyaadisid insha Allahu tacaala. Dee ila socda sida uu noqon doono fadhiga. Waxaan ka rajeynaya inaan fadhi qurux badan ka dhigo. Waa kaasaa, ila socda insha Allah. Maasha Allah, colorkaas quruxda badan kusoo baxa gurigii. Kii maxaa igu taalahay? Waxaa hool ii yaala hadda aragtiin, naxdina idin dilaysa, naxdin adduunka sukay dhex yaala.
Da spiser vi. Jeg Starter først.
Ja. Soo dhuma hagaajisiyo habees iga rabo, laakiin rinjiga rinji qurux badana kusoo baxay.
Og det Det er en gave.
Weli waxbaa ku
Hvis vi skal
fiiqa waay. Very good. Insha Allah carpetka hadda ku hormarinaynaa. Waa kubka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, gabdha saa ujeediinba i dhammaan dadkaigu xiraan YouTube-kayga. Colorka waxaa marsana hoostiga. Colorada noocaan waa colorada cimilada loogu talagalay guryaha la mariyo. Maasha Allah, shalaa mariyey, anaa gacanteeda ku mariyey. Colorka darbiga laga dhaqi kara ayaana mariyey. Maasha Allah, halkan waxaa noo yaal laba shumac oo dhadheer. Waxaan kasoo gaday H&M-ka. Bokisyadeena waa Mia Sweden, Mia kasoo gadnay. Kawarjiwaalkeenii haanteenaas 2015-ka M Interior dukaanaan gatay. Duftan maasha Allah saa ujeedin ama ubaxaan waa ubax qalalan, waxaan kasoo gaday Master Garoon. Maasha Allah, qeybtan waa qeyb yaroo gurigay kamid ah oo haddana aad iyo aad u qurux badan badan ama soo duubo miiskaas u yaalo, laakiin guriga ayay kamid tahay. Maasha Allah, fadhiga ayay qeyb ka tahay. Saa ujeedin, halkaas marka laga duubaayo waxaa kasoo baxbaxaayo qadadii. Halkaas albaabkaas fura waa qolkii Kaamilo, halkaas kalena waxaa yaalo waa TV-geeni quraan nooga daaran yahay. Maasha Allah, saa ujeediinba qadadeeni waa taasaa. Qaybta marka qadada iyo jikada qolka Warsame albaabkaas ah. Marka qolka Warsame iyo jikadii halkan daaqadeeda ka bilaabanaysa ayay u dhexeysaa. Maasha Allah, waa qayb yaro qurux badan. Qaybtan kale baan ka bilaawno guriga. Halkaas qayb ayaan ka mariyey, saa ujeediinba qaybtaasaan ka mariyey iyo qaybtan. Maasha Allah, waa color aad iyo aad u qurux badan. Colorka hore ii marsanaa guriga markuu ii marsanaa mugdi ayuu gurigayga ahaa. Waa color loogu talagalo ah summerka ama xilliga iftiinka badan jiro, laakiin hadda colorkan xilliga ayaa loogu talagala. Maasha Allah, dee siduu in leeyahay commentiga iigu soo qora. Maasha Allah, cawada wax yar oo update oo fadhiga aan ku sameeyay ayaan iga daba gaarsiinaya. Rinjiga fadhiga ayaa bedela. So waxaan rabaa gabdhaha colorada marsanaya colorka marka guriga, gabdho badan waxay aaminsan hadhow guriga marka guureyno Colorkee ka dhigi karnaa? Hadda buluugu ahaa, anoona color kala marin ayaan beigekan ku dulmariyay, saasoo noqday. Hadhowna markaan ka guura, haddaan raba cadaan le ka dulmarinaya, quruxuu noqonaa. So colorka gurigaada aa ka bedeshid, hadhow ku soo celi kartaa. Muhiimad waxay tahay inaad colorka ka bedeshid kaliya aad taqaanid. So wax dhibaataa male. So rinjiga guriga haddii la mariyo derbigiisa, video dhamaa uga hadlay. So rinjiga marka guriga derbigiisa la marina, wax weyn ayuu guriga ka taraa ama qurux aada u badan ayuu guriga usoo siyaadiyaa. So waa muhiim inaad derbiga rinji marisid. Derbigaaga hadduu cad yahay, alaab kastoo gurigaaga dhigato ma kusoo baxaayo ama ma soo saarayo. So nalkan saa ujeediinba waa nal qurux badan. Elegantiyaba ayaan ka gata mar hore. Gabdho badan aa isoo weydiina arkayay carpetkan ii yaalo. So carpetkan dadka ogaa way ogyihiin, anaa gadaayay, laakiin hadda way iga dhamaadeen. Insha Allah tacaala mana soo celi doono. Laakiin hadduu Ilaah yidhahda, carpetyo kale oo qurux badan ayaan keeni doonaa biidnillah, laakiin hadda kan isagtali ma soo celi doono. So miiskeena waa Classic Living, laakiin wuu ka dhamaada. Haanteydaas waxa ku jira waxaa waa shayga iigu horreeyay un gurigeyga sharaxaad ugu soo gata 2013-kii. Maasha Allah, welina way ii taalaa. So inaba caadi maaha rinjigiisu guri kusoo baxay iyo sida uu qurux badnaaday. Barkimaheenaan, geedkeena bustaha, wax kasta oo jeclaata way weydiin kartaa insha Allah tacaala. Meel kasta oon kasoo gatay ayaan kuusoo sheegaya commentiga. Way jiraan commentiyaal aan arkin, laakiin badanaa waxaan jecelahay inaan commentiga kasoo jawaabo oo gabdhaha marka ila hadlaan usoo jawaabo. Sida ujeediin, beige ayaan guriga mariyay. Nalkeena waa kaasaa, qurux ayaa kusoo baxay derbiga iyo guriga iyo fadhiga. Xoogaa derbiga wax yar dhaagsan, daahas beigeka ayaa xirtay. Barkima brown iyo beige isku darsana ayaan saartay. Waa xilliga cimiladan colorkii loogu talagalay oo videogii kaga hadlaya ayuu ahaa. Dhalooyinkeena waa dhalooyin yaroo brown. Insha Allah tacaala xilliga waxaa soo dhow moorkiga ama xilliga mugdiga ee madowga soo dhow. Soo gabdha, waxaa fiican in guriga color yaroo qurux badan laga dhigo oo iftiimayo. Maasha Allah, saa ujeediinba haanta ubaxaas yaroo gareyga ayaan geliyey. Waxaan yaroo qurux badan, laakiin mar hore ayaan dukaan Haad City la yiraahdo Norway yaqaanaana ka gatay. Soo hadda iyo mar dhow maheen. Maasha Allah, darbigeennana saasay kusoo baxay. Soo nalkeenana waa kana, dukaankan aan ka shaqeeya ugu gadaa. Waa nal qurux badan. Inta radaa karta waa ka dheerey kartaa, laakiin annaga xoogaa yaa familiga dheerdheerayaalan la dhahayo madaxuu naga gaara, waa gaabinay, ciyaalka naga gaaran diidaayo. Insha Allah maroodiyaasheenaas waa Classic Living. Soo maroodiga meesha lagama bixi karo, wuu ku dhegay in sawirka dhan la tuura maahana. Geedka cagaar gabdha waxaa arkaya dhahayaan Xamdi Ikeeye waa tagnay, hargaba ahay, sorry, Xamdi Ikeeye waa tagnay, geed cagaaran oo kasoo weyno weyn. Geedkan cagaaran muddo ayaan haayay, soo asagaa baxo intaan la ekaaday, xoog ayuu hadda u weynaaday. Saa ujeediin, daaheennan daahay aniga aan gadayna ayuu kamid ahay. Haddaa u baahan tahay, weli pink qurux badan ayaa ii yaalo, so waa iisoo sheegi kartaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga iga helaysaa go-eer sariireed qurux badan oo cadaan. Inta ka faa'iidaystay reeswiin way ka faa'iidaystay, dad badana ka faa'iidaystay. So intii aan ka faa'iidaysan oona ogeyna, go-ayswiina way ka dhamaadeen, laakiin Norway weli way ii yaalaan. So haddaa u baahatid oo Norway joogto, waa ila soo xiriiri kartaa. Maasha Allah, daweyni kaasaa colorkaas yaroo quruxda badan ayaa raba caawa inaan iga daba gaarsiiyo. Iyo fadhiga waa qaybteedii TV-geyga. Markasta Qur-aanka Baqara ayaan ka shidaa. So waxaan jeclaa guriga habeenkii inuu Baqara ku shidnaado. Ya fadhigayga qaybtan wuu ka yaryahay, laakiin qaybta qadada ayuu xoogaa ka weyn yahay. Qadada laftirkeeda waa bedelay. Insha Allah tacaala waa inii soo dhigaya, howl ayaa iyadana ka wadaa. So markaan qadadana howsha ku dhameeyo ayaan iisoo dhigi doonaa. Roogeena waa garey, kursigeygana waa garey, miiskaygana waa garey. Barkimaha iyo geedkan geesta isaar waa brown, barkimada cadaana ku daray. Derbiga waa beige, daaha beige noo ah, kursiga laftirkiisa beige oo xigaa. So maasha Allah, quruxay isku soo baxeen. So kursigayga kan kalena wuu wataa oo lagu fariisan karo. So wakaasa.